Halka maalintii adigu, Caliyow, aad ka garab siisay Cabdirasaaq Khaliif, eed hadhiyo habeenba u hiilinaysay, eed u ordaysay, eed ilaa iminka aaminsantahay inuu isagu guddoomiye yahay, ee uu halkaa kaa soo amrayo Faratoon, ninkii markii la yidhi Somaliland ka noqon yidhi buu ahaa, hadda ay dilaysaan wixii anugu aan sameeyey ee dalkan iyo dadkanba ku badhaadhay ka noqon maayo ninkii yidhi buu ahaa. Waxbayow xeerkii maran xoolanaysiiyo xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waayaa buudhi. Faratoon tolkii kama hadhin, tolkii waa la joogaa, tolkiina meel ma tegin ee way joogaan. Caliow, hadalkaasi faritog dheer bay kula xushaabay Soomaalidu tidhahdaa. Golihii baarlamanka ee Somalilandna aad leedahay haddii beydinkeedii leeyahay hanagu kelifina majoritygii aad ku leedahay, hanagu kelifina waddanka inaannu idinla dagaalamo, hanagu kelifina aad ku leedahay. Aad baan uga xumahay. Adigaa qaranka mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ka mid ah, adigaa kitaab qur'aana ku dhaartay. Haddii sidii saaxiibkaagii kaa horreeyey aanad dhaarta aaminsanayn, waxaa baan ku leeyahay saaxiibkaabaa kaa dhow oo isagoo caddaystay oo mura oo yidhi dee anigu dhaartii hore iyo tii dambe tooran baan rumaysan inuu caddeeyey, iyadoo golahoo dhani kuu fadhiistay, iyadoo golahoo dhani kuu codeeyey. Miyaad ka xishoon weyday xildhibaanada kuu codeeyey? Miyaad ka xishoon weyday qaranka aad u dhaaratay? Miyaad ka xishoon weyday kitaabkii Ilaahay? Waxaan ku leeyahay dalka iyo dadkuba apologize bay kaa sugayaan waxaad ku hadashay eed mas-uulkaa weyn ee kaa sarreeya ku canaanatay ee qaranjabka ah. Sideebay ku tahay baad u malaynaysaa waxa aad ku hadlaysaa? Balaa waxaabaad u aragtaa view baabaad u aragtaa adigoo dee haddaad youtuber noqoto, iyadoo ummaddii wax kaa sugayso oo aad ummaddii aad labeentoodii tahay oo halka aad u fadhiday halkii ugu sarraysay ay tahay, inaad view raadiso, imise ay daawada inaad tidhaahdo meeshaad fadhiisataba, adigana waa kugu ceeb, ummaddana waa ku ceeb.
Siyaasi Xasan Shahar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu maalinimadii shalay toole ka jeediyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu si adag uga hadlay hadalkaasi uu ku eedeeyey Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Xamuud. Xasan Shahar oo arrintaasi arrimo kale si faahfaahsan uga hadlaya ayaa sheegay.
Ujeeddadu wax kale maaha, waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon buu ku yidhi ninka lagu idhaahdo Cali, haddaad adigu ka hadhay tolkaa anigu waan raacayaa buu yidhi. Waxa weeyaan Faratoon waa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, waa mas-uulka ugu sarreeya golaha, waa mas-uulka adiga kaa sarreeya ee ku xukuma. Waxba yow xeerkii maran xoolanaysiiyo xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waayaa buudhi. Faratoon waa dadkii budhigay Somaliland, waa dadkii, waa mas-uul, waa haldoorka mas-uuliyiinta xubinta ka sii joogta ee haddii bidankeele bilaabay dastuurkan maanta aynu wax ku nahay ee lagu dhaqmay ee lagu horumaray ee qarankana ku jiro. Raggii dhidibada u taagay asaasayaashii buu ka mid yahay. Qarato Faratoon tolkii kama hadhin, tolkii waa la joogaa, tolkiina meel ma tegin ee way joogaan. Caliow, hadalkaasi faritog dheer bay kula xushaabay Soomaalidu tidhahdaa. Guddoomiye Faratoon sharaf iyo karaa buu leeyahay, waa mas-uul qaran, dalkiisa iyo dadkiisuu halgamayaa, wadajirka ummaddiisuu ka door biday in dalka la burburiyo, wuxuu ka doorbiday inuu dalku dhisnaado ayuu ka door biday. Halka maalintii adigu, Caliyow, aad ka garab siisay Cabdirasaaq Khaliif, eed hadhiyo habeenba u hiilinaysay, eed u ordaysay, eed ilaa iminka aaminsantahay inuu isagu guddoomiye yahay, ee uu halkaa kaa soo amrayo Faratoon, ninkii markii la yidhi Somaliland ka noqon yidhi buu ahaa, hadda ay dilaysaan wixii anigu aan sameeyey ee dalkan iyo dadkanba ku badhaadhay ka noqon maayo ninkii yidhi buu ahaa. Go'aan bay ka ahayd. Faratoon nin jilicsan maaha, waa nin adag, waa ninka mowqifka noocaasa leh, waa ninka go'aankiisu yahay inuu qarankani jiro ninka raacay weeye. Haddaad maanta ku canaananayso maxaad waddanka u dumin weyday oo aad u raaci weyday kuwii waddankan duminayay, haddaad hadalkaa ku canaananayso.
Golihii baarlamanka ee Somalilandna aad leedahay haddii baydinkeedii leeyahay hanagu kalifina majoritygii aad ku leedahay, hanagu kalifina waddanka inaannu idinla dagaalamo, hanagu kalifina aad ku leedahay. Aad baan uga xumahay. Adigaa qaranka mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ka mid ah, adigaa kitaab qur'aana ku dhaartay. Haddii sidii saaxiibkaagii kaa horreeyey aanad dhaarta aaminsanayn, waxaa baan ku leeyahay saaxiibkaabaa kaa dhow oo isagoo caddaystay oo yidhi dee anigu dhaartii hore iyo tii dambe tooran baan rumaysanan oo caddeeyey. Waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Markaa waxaan ku leeyahay haddii aad dalkan u dhaaratay, mas-uuliyiinta qaranka ka mid tahay, oo aad bil walba mushaharka kuu soo dhacayo gunnadaadu $15,000 yihiin, inaad hagardaamada qaranka ka shaqayso mid meesha taalla maaha. Wixii gafa ee qaranka laga galay ee dastuurkeenna iyo xeerarkeenna jiidhaya, cid kasta ha ahaatee adeere, ciddii ku gafta waxaynu ku wada joognaa ee aynu ku dhisannahay waa nidaamkaa sharciya aynu samaysanay ee aynu halkaa ku gaadhnay. Wax walbana sharciga ayaa ka sarreeya, cid kastana sharcigaa ka sarreeya. Ciddii wax lagu hele eed samaysayna Ilaahay iyo ummaddiisuba ka barag bayta, waa la og yahay. In aynu xeerkeenna iyo nidaamkeenna iyo dastuurkeenna ilaashanno waa inoo wada dan. In qarankeenna jiritaankiisa inaynu u wada halgannaa waa inoo wada dan. Inaynu wada noolaannaa waa inoo wada dan. Inaynu kala tagnaa waa waxay nagu tahay qaranjab bay nagu tahay, dadnimo la'aan bay nagu tahay, caqli xuma ayay nagu tahay. Dhiiri gelin mayno annagu kala tag iyo isku dir iyo kala furfur, dhiiri gelin mayno. Maanta inaad golahaaga baarlamanka kala qabyaaladaysa adigoo mas-uul qaran ahna ceeb bay kugu tahay, ceeb baanay kugu tahay adigoo mas-uulka ugu sarreeya, iyadoo golahoo dhani kuu fadhiistay, iyadoo golahoo dhani kuu codeeyey. Miyaad ka xishoon weyday xildhibaanada kuu codeeyey? Miyaad ka xishoon weyday qaranka aad u dhaaratay? Miyaad ka xishoon weyday kitaabkii Ilaahay? Waxaan ku leeyahay dalka iyo dadkuba apologize bay kaa sugayaan waxaad ku hadashay eed mas-uulkaa weyn ee kaa sarreeya ku canaanatay ee qaranjabka ah. Inaad eegto oo aad eegto waddamada inagu xareeraysan iyo caalamkaba sida ay u shaqeeyaan golayaashooda baarlamanku, ninka mas-uulka ee xildhibaani wuu ka jilicsan yahay dadka kale ee shicibka ah, isagaa ka nugul. Haddii shuruucda dalka uu jiidho, cidda ugu nugul weeye, cidda sharcigu qaban og yahay weeye. Adigii sharciga inoo samaynayay haddii aad caynkan tahay, maxay idaa baqbaqa naqa fa kayfa kaana geela duqdiisu durduriyey aarankiisana maxaad u malayn buu idhi. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay, ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Waxaan leeyahay Maxamed Abiibna inta badan waxaan u malaynaya inay caatifad isaga ka hadliso. Maxamed Abiibow, waxaan arkayay adigoo golaha dhex fadhiya oo aamus la guddoomiyaha baarlamanka ku leh aamus. Inan yaroo dhallinyaraa baa tahay, sharaftaada iyo karaamadaada sideebay ku tahay baad u malaynaysaa waxa aad ku hadlaysaa? Balaa waxaabaad u aragtaa fuyuu baabaad u aragtaa adigoo dee haddaad youtuber noqoto, iyadoo ummaddii wax kaa sugayso oo aad ummaddii aad labeentoodii tahay oo halka aad u fadhiday halkii ugu sarraysay ay tahay, inaad fuyuu raadiso, imise ay daawada inaad tidhaahdo meeshaad fadhiisataba, adigana waa kugu ceeb, ummaddana waa ku ceeb. Waxaan ku leeyahay sharafta iyo karaamada qarankani leeyahay ee aad meel ku fadhido waa inaad dadka kaga xishootaa adeer.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.